Aqalka hoose baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska ayaa maalintii shalay dood ka yeeshay aqoonsiga Somaliland, kadib markii mooshin uu horgeeyey baarlamaanka xildhibaan Gavin Williamson oo isagoo wasiirka gaashaandhigga ah booqday Somaliland. Haddaba aqoonsigaasi baarlamaanka Ingiriisku uu ka dooday muxuu uga dhigan yahay Somaliland? Waxaan la xidhiidhay aqoon-yahan Jaamac Saleebaan Maacuun oo ku sugan waddanka Ingiriiska. Jaamac, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa dhammaan SAAB TV iyo bulshada reer Somaliland.
Maxaa waktigani keenay in baarlamaanka Ingiriisku dood ka yeesho qadiyadda aqoonsiga ee Somaliland?
Su-aashan aad weydiisay, doodii ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska shalayto, maxay Somaliland qadiyadeeda aqoonsineed ee ka taraysaa? Waxay tahay, number one, horta doodani ma aha tii ugu horreysay ama tii labaad ee lagaga doodo baarlamaanka Baarlamaanka Ingiriiska aqoonsiga ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaa soo bilaabay dowladdii Riyaale oo isagoo qudhiisu maruu Ingiriiska yimid baarlamaanka laftigiisa ka dhex hadlay. Laakiin iminka wax cusub iminka soo kordhay maaha, laakiin waxay uun sameynaysaa xusuusin in dib mar kale baarlamaanada caalamka ama reer galbeedka dee qadiyada Somaliland mar kale la keeno oo dib haddana loo eego mar kale, oo ayuunbay doodaas ku saabsanayd oo la eego. Inkastoy dowladda Ingiriisku mowqifkeedu iyadu arrimaha wasaaradda dibadda meel yaallo oo iyadu ay muxuu ahaa go-aan ama mowqif gaara ka leedahay. Iminka marka la eego waktiga fog ama waktiga dhow, waa laga yaabaa in saameyn waktiga dhow ay yeelato, laakiin mid fog saameyn fogoo iminka ay samaysay ma jirto. In uun ma garanaysaa dadku dee la keeno in laga doodo oo dib loo eego oo dabeetana review lagu sameeyo qadiyadda Ingiriisku uu ka taagan yahay ictiraafka ama aqoonsiga dalka Somaliland. Ma aha mid iminka wax saab u badan soo kordhinaysa ama soo saa-idinaysa. Waxayna ku timi wasiirkii cusbaa berigii dhowta la magacaabay, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo iyo wafdi uu hogaaminayo kamid ah muxuu ahaa guddida ictiraaf raadinta Somaliland, oo beri dhowta kula kulmay xildhibaanadan qaar ka mid a dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham iyo London, shirar kula yeeshay. Ayuunbay daba socotay arrintan in la kiciyo mar labaad, boodhka laga jafo oo dabeetana arrintii dib miiska loo soo dhigo. Taasi waa mid.
Somaliland maxay ka faa'iidi doontaa in baarlamaanka Ingiriisku uu qadiyadeeda aqoonsiga uu dood ka yeesho?
Maxay ka bedeleysaa ictiraaf raadinta Somaliland ama mowqifka uu Ingiriisku ka taagan yahay in la ictiraafo Somaliland? Wax iska bedela kuma sameynayso, waxna kama dhimayso, waxna kuma kordhinayso. Waxay noqonaysaa un dood laisku soo hadal qaaday oo dabeetana haddana faylkeedii halkeedii lagu celiyey. Taana waxaa sabab u ah inta badan dadka reer Somaliland ama dowladda aan idhaahdo, raalli ahaadan shacabku, dowladda Somaliland oo aan dhab ka ahayn inay ictiraafka Somaliland si dhaba u raadiso ama u doonto. Waayo ictiraafku qof iyo shaksi iyo laba lagama raadiyo, si ballaadhan baa loo raadiyaa. Waa inuu ahaadaa agenda priority number one ku leh muxuu ahaa qadiyadda Somaliland. Dowlad kastoo timaada ama maamul kastoo Somaliland yimaada waa inuu noqdaa higsigiisa koowaad inuu awoodda saaro ictiraaf raadinta, taasoo ay ka mid tahay in budget fiican loo sameeyo oo budget ictiraaf raadinta lagu sameeyo, in la badiyo saaxiibada Somaliland iyo wadamada Somaliland. Ta labaad oo ah iyaduna adduunku siyaasadda westernku kuma shaqeyso sidan iyo sidan iyo sidan iyo ictiraafa ma aha, waxbaa la kala iibsadaa. Waxay ku salaysan tahay siyaasadda westernku dan gaara. Marka dalku haddaanu dantiisa kaa dhex arag ama aanu dan kugu qabin, qadiyadaada intuu iska qaato dee duudka u ridan maayo oo ma garanaysaa adduunka la wareegi maayo. Waa inuu jira interest isku xidha dalkan aad ka raadinayso ictiraafka iyo Somaliland, oo ah Somaliland inay soo bandhigto sababaha ay ku dooneyso in ictiraaf la siiyo. Ay ugu horeysaan adduunka iminka caalamka waxa xoog laisu weydiiya waa economica, dhaqaalaha.
In dhaqaalihii dalkan uu ka faa'iidayo, xaggii securityka, amniga laga faa'iidayo, xaggii muxuu ahaa macdanta ama shidaalada ama wax laga faa'iidayo. Waa inay jirtaa waxay Somaliland offer garaynayso, tirahdo waxaanaanu haynaa ama idin siinaynaa ee waxaana laga iibsado. Taas waa mid, taas ayay ku iman kartaa. Marka waa inay noqotaa Somaliland laftigeedu inay noqon uun waanu go-aynaa, yaa hana la aqoonsado. Taa markaa waxaad moodaa in arrintaas dib u dhac badan hore loo soo tijaabiyey, laakiin ay shaqayn weyday. Waa inay noqotaa markaa Somaliland go-aan cad yeelataa. Wuxuuna markay joogteyn noqoto ayay muxuu ahaa gaari karaan higsigii loogu talagalay ama meeshii loogu talagalay. Laakiin haddii 4tii sano ama 5tii sano mar inta lasoo baraarugo, hurdada laga soo kaco, la yidhaahdo maanta baarlamaankii Ingiriiska Somaliland lagu soo hadal qaaday, maxaa jira? Uma malaynaya taas inay qadiyad saxa tahay. Marka waxaan aaminsanahay Somaliland laftigeedu inay dib isugu noqoto, dib u fadhiisato, maabkii haddana dib usoo rogto oo ay qariirad cusub jeexdo oo tidhahdo maxaynu u maraynaa, xaggaynu u maraynaa ictiraafka, yaa wakiil ka noqonaya, in xataa in wasaaradba loo sameeyaba ictiraaf raadin la yidhaahdo, inay Somaliland samaysato oo wasaaradaasu keliya ay shaqadeedu tahay inay saaxiibo caalamka ku yeelato, wadamada westernka marto, iibiso waxa Somaliland dhex yaalla. Somaliland maxaa haystaa maanta? Maxaa lagu ictiraafaya? Haddii maanta lagugu soo kordhiyo dunida ama adduunka aad kusoo biirto, waa inay jirtaa dan gaaroo dee daluhu dadku kaa dhex arkaan oo yidhahdaan economic baa laga arkaa, security baa laga arkaa, waxyaalo badan oo laga dhex arki karo Somaliland waa inay jiraan oo dadka soo jiidan karaa. Taas waa qodob.
Arrintani maxay ka bedelaysaa habka Ingiriisku ula macaamili jiray Somaliland?
Maxay ka bedeleysaa waktigan xaadirka ama dhaqaalihii ama ay wax siin jirtay? Wax badan kama bedeleyso. Somaliland intii la siin jiray unbay Ingiriisku siinayaan. Budgetka ay bixiso ee lagu bixiyo wadamada Afrikaanka la siiyo ayuun bay Somaliland ka mid tahay. Marka budgetkii loo qorsheeyey inteedii un bay helaysaa. Doodii shalayna waxaa aada loogu nuxnuxsaday erey la yidhaahdo debt honor. Haddaan fasiro af Soomaaliga aan umalayn, aan isku dayo inaan ku fasiro, waxay ka macno tahay deen sharafeed ama qaan sharafeed, hadba sida qofku u yaqaano, oo ah Somaliland xilligii gumaystaha Ingiriiska loo yaqaanay Somaliland Protectorate, iyaduna ka qayb qaadatay dagaalkii ay Ingiriisku uu ku qabsanayay, empirekii Ingiriiska wadamada Afrikaanka ku qabsanayay, xawga la dagaalameen, caawiyeen, saaxiibo dhowna ay yihiin. Waxaas o dhan waa lasoo sheegay, horumarka ay gaadhay, waxbarashada ka gaadhay, doorashooyinka ka gaadhay, dimuqraadiyadda ka gaadhay. Laakiin intaa hore ay u iibisay Somaliland. Marka si ay wax ballaaran u hesho, waa inay jirtaa qadiyad kale oo ka duwan ee Somaliland iibin karto oo caalamka ka iibin karto oo iyaduna markaa ay loogu danayn karo. Laakiin haddii 4tii sano ama 5tii sano uun la yidhahdo mar dhowr maalmoodna laga qaylqayliyo. Talabaadee ka maqan Somaliland waxa weeyaan siyaasiyiintoo keliya inay ka raadiyaan maha ictiraafka. Waa meelo badan baa laga raadiyaa. Sida waxaa ka mid ah in idaacadaha adduunka o dhan ay xidhiir la yeeshaan, loo yeedho, lagu casuumo dalka, muxuu ahaa, la geeyo, lasoo tuso quruxda ay dalku leedahay. Tourist-ka waa lagu soo hadal qaaday, dalxiiska Somaliland inuu ku fiican yahay.
Hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Jaamac Saleebaan Maacuun oo falanqeynayay doodii baarlamaanka Ingiriisku maalintii shalay uu ka yeeshay aqoonsiga Somaliland, waxaana uu ku sugan yahay waddanka Ingiriiska.